Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowlado shisheeye oo malaayiin dollar isticmaalaya ayaa la ogaaday in saacadihii ugu dambeeyey ay madaxweyne Farmaajo gacantiisa ka saareen xildhibaanadii ugu badnaa ee codkooda uu ku tashanayay. Dabaaldegii Villa Soomaaliya ka socda halkee ayuu ku dambeeyaa? Fahad Yaasiin guddoonka baarlamaanka waa uu kaga awood badan yahay jihaynta baarlamaanka iyo saameynta arrimaha doorashada. Waxaan idiin haynaa xogta sida ay ugu suurto gashay sarkaalkan aan baarlamaanka ka tirsanayn in awooddiisu ay noqoto mid aada u baaxad weyn. Bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho, ciidamada lagu daabulayo wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey kulanka dhex maray guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray tillaabooyin deg dega oo la qaadayo. Ciidanka Gorgorna weerar culus ayay ku qaadeen deegaan ay isku aruursanayeen xubnaha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo doonayay in ay weerar rogaal celis ah ay ku qaadaan Dhuusamareeb. Siciid Deni waxa uu isbeddel ku sameeyey qaabka uu kaga qaybgelayay doorashada, waxa uuna ka mid yahay lixda murashax ee la qorsheeyey in ay wareegyada ugu dambeeya ay isla soo gaaraan doorashada. Intaad daawateen daawadayaal waa qayb ka mid a qodobada ugu doorka roon wararkeena ee kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilownaa, dowladda shisheeye ayaa la ogaaday iyagoo adeegsanaya malaayiin dollar in gacantiisa ay ka saareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaar badan oo ka mid a xildhibaanadii uu ku tashanayay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyey garbihiisa ay banneeyeen xildhibaanadan oo u badnaa kuwa laga soo kala doortay deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay lagu tashanayay, islamarkaana qaarkood ay kasoo jeedaan Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lumiyey xildhibaanadii ugu badnaa, kuwaas oo badidood ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ay la safnaayeen in ka badan 70 xildhibaan. Xildhibaanadan waxay garabkiisa baneeyeen kadib markii dowlado dhowra ay isticmaaleen malaayiin dollar, islamarkaana loo sameeyey ballanqaad. Waxaana muuqda in habeenkii xalay ahaa ilaa saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen kulamo kala duwan oo ka socday hoteelo ku yaala caasimadda, islamarkaana ay kala hogaaminayeen saraakiil kala duwan oo ajanabi ah iyo xubno Soomaali ah, kuwaasoo loo xilsaaray inay meesha ka saaraan madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale. Xogtu waxay sheegaysaa in xildhibaanada la maalgeliyey qaarkood ay markaan taageero been ah u muujinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana arrintaasi muuqata in ay tahay tillaabo kale oo raggaasi ama siyaasiyiintaasi lagu dabayo. Si walbaba ha ahaatee, berri ayaa la sugayaa in madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ugu kalsoonaado awooddiisa, islamarkaana uu soo bandhigo in uu dalka hogaamin karo 5ta sano ee soo socota. Fahad Yaasiin sidee ayay ugu suurto gashay in guddoonka baarlamaanka uu kaga saameyn badnaado jihaynta doorashada iyo sidoo kale howlaha baarlamaanka ee dalka? La taliyaha amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u muuqda inuu yahay weli mimbar adag, islamarkaana ka dhex muuqda hogaaminta iyo shaqooyinka dowladda. Waxa uuna si weyn kaga dhex muuqda hawsha doorashada, mashruuca tabinta doorashada iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la xiriira hab maamuuska doorashada ayuu goor hore la wareegay. Waxa uuna sidoo kale leeyahay awood kale oo dheeri ah kuna aadan hanaanka ay tahay in doorashada loo jiheeyo. Waxa uu muuqda weli inuu yahay rimuudka aamusan, islamarkaana gacanta ku haya 50% in ka badan awoodaha jihaynta baarlamaanka iyo sidoo kale doorashada go-aanka gaaristeeda. Isagoo adeegsanaya dowladda Qatar oo ah dal yar oo milyaneer ah ayuu markan waxa uu adeegsanaya tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la ogaaday in guddoonka baarlamaanka uu kaga horeeyo marka laga hadlayo jihaynta baarlamaanka, sida go-aaminta go-aanada masiiriga ah ee arrimaha doorashada la xiriira, saameynta kale ee uu ku leeyahay galaangalka doorashada, carabaabista iyo farfiiqidda qofka ay tahay in loo doorto ama loo codeeyo, bixinta dhaqaalaha iyo dhinacyo kale ayuu Fahad Yaasiin kaga awood badan yahay dhammaan siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta loo xilsaaray hogaaminta baarlamaanka. Fahad ayaa loo arkaa inuu yahay weli hogaamiye ruuxi ah oo markaana si toosa awoodiisu ay ugu wareegtay golaha baarlamaanka, maadaama muddo dheer u joogay madaxtooyada. Bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu horseedayaa sidoo kale in ciidan dheeraad ay dowladdu ku daabasho wadooyinka waaweyn ee caasimadda si loo adkeeyo ammaanka, islamarkaana looga hortago tillaabo walba oo ah iskuday lagu qalqalgelin kara ammaanka dalka.
Ciidamada iskugu jira booliiska, nabad sugidda, militariga ayaa la qorsheeyey in saacadaha soo aadan guud ahaanba la dhigo wadooyinka kala duwan ee caasimadda, waxaana qorshuhu yahay in guud ahaanba la hakiyo dhaqdhaqaaqa wixii ka dambeeya marka la gaaro saqda dhexe ama 9-ka hameennimo, waqtigaas oo guud ahaanba bandow ay wajahayso Muqdisho ilaa laga gaaro oo ay kasoo dhammaato doorashada madaxweynaha, lana geeyo madaxweynaha la doorto Villa Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, booliiska Soomaaliya ayaa waxay bulshada ku wargeliyeen in ay dul qaataan saacadaha soo aadan, islamarkaana ay ciidanka ku taageeraan oo kaliya sidii loo adkeyn lahaa ammaanka, loogana hortegi lahaa iskuday walba oo qaranka duminaya ama khatar ku ah nabadgelyada iyo badqabka muwaadiniinta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel ku sameeyey siyaasadiisii doorashada, waxa uuna markaan u muuqda inuu yahay shaqsi ugu dambeyntii qorsheeyey laba arrimood oo midkood uu ku dhaqaaqayo haddii uu dareemo welwel siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qorsheeyey in codadkiisa uu midkii lacag badan uu ka iibsado haddii ay soo gaaraan wareegyada labaad iyo saddexaad madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka duulayaa inuu markan miiska saarto Xasan iyo Shariif oo midkood uu doonayo inuu codadka u wareejiyo marka uu dareemo in uunan guul sidaa u weyn kasoo hoynaynin doorashada socota ee dalka? Siciid Deni ayaa waxa uu bartilmaameedka koowaad ka dhigtay Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo arkaa inuu yahay shakhsi haddii uu ku guuleysto hogaanka sare ee Soomaaliya u nugul amarada. Siciid Deni ayaa bartilmaameedka koowaad ka dhigtay Shariif Sheekh Axmed inuu codka siiyo haddii loo arko inuu kusoo haro wareegyada ugu dambeeya ee doorashada, waxaana loo arkaa inuu yahay shaqsi u nugul amarada iyo go-aanada kasoo baxa dowlad goboleedka Puntland oo ixtiraam gaara u haya Puntland, islamarkaana aan ka hor imaanin inta badan soo jeedinta ka timaada Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna loo arkaa inuu yahay shaqsi galaangalkiisa siyaasadeed uu yahay mid aan cuburin iyo awood kumaquunin aan ku saabsanayn, sidoo kalena asna u jilicsan oo u nugul gobolada waqooyi iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo go-aanada mas-uuliyiinta maamulkaasi. Sidaa daraaddeed ayuu qorsheeyey in uu codka u wareejiyo marka la gaaro wakhtiga ugu dambeeya ee Deni uu ka harayo tareenka siyaasadda. Waxa uu doonaya markan oo qorshaha miiska u saaran uu yahay, islamarkaana uu kaga bedelanaya mas-uuliyiintaas midka codka uu siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo uu noqon doono shaqsiga loo doorto ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo madaxweynaha dowladda 10aad soo dhisaya. Si walbaba ha ahaatee, dadaaladii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada ayaa soconaya, galaangalka lagu leeyahay baarlamaanka iyo guddiga doorashada ayaana u muuqda inuu yahay mid sii kordhaya. Ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ayaa weerar qorshaysan ku qaaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo isku aruursanayay deegaan duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb si ay weerar ugu qaadaan magaalada xarunta ah Galmudug. Deegaanka Sangooye oo ka tirsan gobolka Galgaduud, hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, ayay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Gorgor ku ekeeyeen weerar qorshaysan, halkaas oo ay ku dileen ama ay ku qabsadeen gaadiid iyo saanad ay lahayd kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee maalimo ka hor weerarada ka abaabuleysay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka Gorgor ayaa sheegay in ay guul ballaaran kasoo hooyeen howlgalkan, islamarkaana ay ka hortageen iskuday weerar oo ururku uu doonayay inuu ku qaado magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sare usii kacayay dadaalada ay sameynayaan xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka hore loo oran jiray iyo siyaasiyiinta kala duwan, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka wada baaqiyo kala duwan oo ay tahay cidda loo dooranayo. Waxaa sidoo kale baaqyadan ka dhex muuqda kuwo ay farsameeyeen oo ay soo maloogeen qaar ka mida dowladaha doonaya in ay meesha ka saaraan shakhsi walba oo loo arko inuu yahay mid saameyn ku leh Soomaaliya, jihayna kara qaran madax bannaan oo ku shaqeeya awaamiirta iyo siyaasadda gudaha ee ku dhisan wadaniyadda. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu wargeliyey dhammaanba xubnaha kala duwan ee dowladda inay ka foojignaadaan khatarta shisheeyuhu uu ku hayo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana kula dardaarmay saraakiisha afarta ciidan ee qalabka sida in ay u diyaargaroobaan qaadashada waajibaad adag oo dalka lagu difaaco mar walba inta laga helayo dowlad rasmi ah oo si rasmiya u hagaajisa, hogaamisa dalka, kuna timaado codka shacabka. Waxaa doorashada dadban inta lagu jiro uu kula dardaarmay dhammaan saraakiisha qeybaha kala Duwan ee ciidamadu in ay dul qaataan, sidoo kalena ay ka hortagaan amar walba oo u hilinaya shisheeyaha, sidoo kalena ka hor imaanaya deganaanshaha iyo nabadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xitaa haddii uu ka tago xilka oo uunan Jamhuuriyadda Soomaaliya xil uunan ka haynin, islamarkaana uu ka haro doorashada, in uunan ka dhex baxaynin ciidamada iyo jahayntooda, sidoo kalena uu garab taagan yahay ciidanka qalabka sida ilaa ay ka xaqiijiyaan inay si buuxda ula wareegaan xuduudaha qarankooda, sidoo kalena ay ka hortagaan cid walba oo loo arko in ay danaha masiiriga ee Soomaaliya kasoo horjeeda. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kalena nala wadaag aragtidaada wararka halkan aan ku baahinayno iyo cidda ay tahay in loo doorto hogaanka Soomaaliya oo wajahaysa marxalad kala guur ah iyo doorashooyin waqti badan qaatay, sidoo kalena ku han weyn inay hesho madaxweyne wadani ah. Nabadgelyo.